Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibdhiska xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesi oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey shir ka dhacay dalka Morocco, kaasi oo looga hadlayay qaabka loo horumarin karo magaalooyinka qaar ee ku yaala qaaradda Afrika. Wasiirka ayaa dhinaca kale waxa uu xusay inuu heshiis wada shaqayneed uu la galay wasaaradda howlaha guud ee dalka Morocco, waxa uuna sheegay in in badan wax ka qaban doonaan horumarinta magaalooyinka ku yaala Soomaaliya.
Socdaal safar shaqo ama safar howleed aan ku tegay dalka boqortooyada Morocco, aniga iyo wafdi wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska ah. Socdaalkaas oo qaatay muddo toddobaad ah. Kulankii ugu horreeyey socdaalkaas markii aan tagnay magaalada maaragtay Maraakish ee dalka boqortooyada Morocco, waxaan ku tagnay kulankaas oo aan ka helnay martiqaad ama casuumad dowladda boqortooyada Morocco. Kulankaas waxaa looga hadlayay oo muhiimadda lagu saarayay wuxuu ahaa sidii loo horumarin lahaa maamulka loona tababari lahaa shaqaalaha si tayadooda kor loogu qaado. Kulankaas waxaa shir guddoominayay dowladda boqortooyada Morocco iyo hay-adda Kafaraad oo ah xarun cilmi baaris horumarinta maamulka iyo tayeynta oo ay leedahay dowladaha maaragtay Africa. Waxaana xaruntaas maaragtay ku midaysan ilaa iyo 36 ama 36 dal oo Afrikaan ah oo annaga aan ka mid nahay. Waxaa la aas-aasay sanad 1964-tii Kafaraad. Tan iyo dalka markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, dowladihii maaragtay isxigay, kuwii ku-meel gaarka ahaa iyo kuwii ka dambeeyeyba nasiib uma yeelan in ay ka qayb galaan shirkaas oo aan aasaasyaasha ka mid ahayn dalka Soomaaliya. Wasaaradda howlaha guud waxay maaragtay nasiib u yeelatay sanadkan in ay shirkaas ay ka qayb gasho, shirkaas oo ahaa maaragtay kiisii 54aad. Runtii shirkaas waxaan ku matalaynay dowladda Soomaaliya dhammaan, waxaana looga hadlayay sidaan horey idinkugu sheegay sidii loo horumarin lahaa maamulka iyo howlaha guud dalka maaragtay boqortooyada Morocco iyo hay'adda Kafaraadba. Waxay nagu ammaaneen ka dowladda Soomaaliya ahaan iyo ka wasaarad ahaanba sida ay maaragtay nooga dhab tahay oo mowqifkeenu u cad yahay in aan horumarino maamulka iyo howlaha guud. Waxay kaloo nagu ammaaneen oy nagu bogaadiyeen ka qaybgalka aan shirkaas ka qayb galnay. Annaga ka wasaarad ahaanna waxaan meesha kusoo ballan qaadnay in ishtiraagii sanawiga ahaa ama contributionkii oo yearlyga ahaa, qaaraan sanadeedkii ee ku baaqday dowladda Soomaaliya, inaan bixin doono sanad walbana aan si toos ah aan u bixin doono qaaraankii sanadlaha ah. Sidaas oo kale labadii maalin oo xigtay waxaa shirka wada hogaaminayay dowladda maaragtay boqortooyada Morocco iyo hay-adda maaragtay UN-ka u qaabilsan arrimaha horumarinta maamulada iyo howlaha guud. Ayadana waxaa looga hadlay halkaas ay dalalku kusoo bandhigeen. Dalalka Afrikaan keliya ma ahayn shirkaas. Labadii maalmood oo dambe waxaa kasoo qayb galay dowladaha maamulkooda uu najaxay oo waxqabad badan maaragtay dhanka maamulada iyo tayeynta ka sameeyey, oo ay isugu jireen dowlado maaragtay Yurub ah, dowlado Aasiya ah, dowlado Australian ah, dowlado maaragtay Bariga Dhexa iyo kuwa Afrikaan ahba. Annaga waxaan halkaas kusoo bandhignay muddadii maaragtay xukuumadda ay jirtay iyo wixii u qabsoomay oo dhanka howlaha guud iyo maamulada ah ayaan maaragtay ka wada hadalnay, sidii loo heli lahaa waddooyin waaweyn, taas oo sababi karto in dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka uu isku furmo oo dowladaha deriska iyo dowladaha kaleba ay socdaalkeena uu u gaaro. Safarkaas toddobaadka ah wuxuu ahaa runtii safar taariikhi ah, guul weynna maaragtay uga soo hoyatay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Sidoo kale waxaa jiray safar barbar socday safarkaas oo uu ka qayb galay kusimaha agaasimaha Injineer Maxamed Yariisow iyo team agaasimo waaxeedyo iyo shaqaalaha wasaaradda ah, kaas oo looga hadlayay dhibaatada Soomaaliya ku dhacday, dantii guud maaragtay sida ay u qaateen dadweynaha iyo maamulada qaar ay ugu takrifaleen, iyo sida magaalooyinka iyo degmooyinka iyo xaafadaha dhismaayo loogu hambayn lahaa ama loogu qorshayn lahaa in laga reebo deegaanadii danta guud. Dalka Soomaaliya ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dib u dhiska waxay qaabilsan tahay ee weligeedna qaabilsaneyd markii magaalo la dhisaayo ama deegaan la dhisaayo in deegaanka la dhisaayo laga reebo waxa danta guud loo yaqaano. Waa in loo reebo xaafad walba isbitaalkii, waa in loo reebo saldhiggii booliiska, waa in loo reebo iskoolkii, waa in loo reebo garoonkii ay ku cayaari lahaayeen dadka waaweyn.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.